Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Habeen wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Axadaha, bisha Oktoobarna ay sii galayso 8, sanada 2023-ka. Qodobadaad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a dagaaladii ugu xumaa abid oo dhex maraya Israel iyo Falastiin, iyo wararkii ugu dambeeyey naga soo gaaraya khasaaraha ka dhashay dagaalka aadka u culus ee ilaa iyo haatan ka soconaya marinka Gaza iyo weliba gudaha wadanka Israel oo saaka la isla galay. Falastiiniyiinta oo sheegay ama ku dhawaaqay inay gaadheen guushii ugu weyneyd abid taariikhdooda oo ay gaadhaan, kadib markii ilaa iyo haatan ay sii qabsanayaan meelo ka mid ah Israel iyo weliba deegaano hor leh oo ay ku sii siqayaan. Tan iyo dagaalkii bilowday saaka aroornimadii hore ee ciidamada Israel lagu jebiyey, ayay Falastiiniyiintu waxa ay weli sii dhex soconayaan waddankaasi Israel gudihiisa. Iyo Israel oo qaaday weeraro ay doonayso inay ku argoosato oo ay ku qaaday dadkii shacabka ee deganaa magaalada Gaza, halkaasi oo ay wararku sheegayaan in duqeymo aanan loo meeldayin ay ka geysatay Israel. Sidoo kale Yuhuudda oo qirtay in dhibaatadii ugu xooganeed ay maanta soo gaadhay, islamarkaana gacanta lagaga dhigay dadkii ugu faraha badnaa oo isugu jira saraakiil ciidan, jenaraalo iyo weliba askar iyo dad shacababa. Waxa ay Israel sheegtay inay maanta guud ahaanba musiibo weyn ay ku habsatay. Dhinaca kale, wadamada muslimka ah ama Carabta ayaa qaar badan oo ka mid a ka hadlay xaaladda ka taagan Bariga Dhexe ee u dhexeysa Israel iyo Falastiiniyiintii oo haatan u muuqda in ay ka go-an tahay inay dib u soo ceshadaan dhulka ay ka boobtay Israel ama Yuhuuddu. Iyo dagaalada iyo guud ahaan weerarka haatan ay qaadeen oo dad fara badani walaac ku abuuray. Beesha caalamka iyo wadamada reer galbeedka ayaa hal mar afka furtay. Wadamada ilaa iyo haatan qadiyadan sida layaabka leh uga hadlay ayaan eegi doonaa, oo ay ku jiraan wadamo aanan laga filin ama guud ahaan shakhsiyaad aan laga filaynin inay garab istaag u muujiyaan Yuhuudda dulmiga ku haysatay dhulka reer Falastiin. Iyo warbaahinta Aljaziira oo si toosa u tabinaysa dhacdooyinka kala duwan ah ee maanta ka soconayay guud ahaan Falastiin iyo Israel dhexdooda ayaa waxaa wariyihii uga soo warramayay magaalada Gaza, iyadoo si toos ah loo wareysanayo, ay ku sigatay inay duqeeyaan ciidamada Israel, waxaana si dirqi ah ay uga badbaaday duqeyn loo waday dadka shacabka ah ee ku dhaqan magaalada Gaza oo iyagu aan waxba ka galabsanin Israel oo maanta guud ahaan la xasuuqay. Wararkii ugu dambeeyay arrimahan ku aadan ayaan eegi doonaa, iyo weliba halka uu ku dambeyn doono dagaalkan. Falastiiniyiintu ma u suurtageli doontaa in ay qabsadaan guud ahaanba Israel, maadaama ay jebiyeen difaacii ugu weynaa ee ay ku lahaayeen xuduudka labadaasi dhinac ama xuduud beenaadka u dhexeeyay labadaasi dhinac? Iyo wadamo fara badan oo sheegay in ay hub iyo rasaasba la garab istaagi doonaan Israel iyo Yuhuudda, iyo sidoo kale wadamo badan oo iyaguna sheegay inay garab istaagi doonaan Falastiin haddii la farageliyo guud ahaan xaaladda halkaasi ka taagan. Dagaalkani ma noqon doonaa mid loo kala baxo Islaam iyo gaalo siday wax u socdaan marka la eego? Iyo waxa ay dowladda Soomaaliya iyo weliba wadamada Afrika ay ka yidhaahdeen ayaan eegi doonaa dagaalada haatan ka soconaya guud ahaan Falastiin iyo Israel dhexdooda, iyo guulahan waaweyn ee lama filaanka ah ee ay gaadhayaan ciidamada Falastiiniyiinta. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka ka imanaya Israel ayaa waxay sheegayaan in kooxihii Falastiiniyiinta ee maanta weerarka ku qaaday Israel ay weli sii socdaan oo meelo cusub ay la wareegayaan. Sidoo kale waxa ay sheegeen Israel ama Yuhuuddu in lagu soo ganay gantaalo cusub, kuwaasi oo dhibaatooyin waaweyn geystay, islamarkaana dhimashada sii kordhiyey. Tirada dhimashada ayaa kor sii kacaysa marba mar kasii dambeysa, waxaana ay Yuhuuddu sheegtay in xaaladdu ay kusii cakirmayso. Dhinaca kale, waxay qaadeen weeraro ay doonayaan inay ku argoostaan, kuwaasi oo ay ku duqeeyeen Gaza. Gaza guud ahaan waxba kama galabsanin dadka shacabka ee halkaasi ku dhaqana, ma aha kuwii guud ahaan saaka xasuuqa u geystay ciidamadii Israel, balse iyagu keliya waxay ka adag yihiin shacabka ku dhaqan magaalada Gaza, halkaasi oo ay u geysteen duqeymo aada u ballaaran. Warbaahinta caalamka oo si toosa u tabinaysa arrintaasi ayaa waxay sheegeen inay tani tahay mid doqonnimo ah oo aan loo dulqaadan karinin. Warbaahinta Aljaziira ayaa ka mid ah oo wariyihii uga soo warramayay magaalada Gaza, iyadoo si toosa u tabinaysa dhacdada guud ahaan iyo arrimaha soconaya, ayaa waxay hal mar la kulantay qarax weyn oo guud ahaan iyo duqeyn ay soo duqeeyeen ciidamada Yuhuudda, waxaana ay sheegtay inay tani tahay mid guud ahaan ka jirta magaalada Gaza tan iyo markii weerarka ay qaadeen ciidamada Falastiiniyiinta. Dhinaca kale, arrimaha la yaabka leh ee soconaya waxaa ka mid ah in Israel ay ku faantay inay dishay wax ka badan 200 oo rayid ah ama dad shacab ah inay ku xasuuqday magaalada Gaza, halka ay weli u baroordiiqayso ciidamo maanta lagu dilay ama guud ahaanba qaar badan oo lasoo qafaashay oo weerar foolka fool ah oo ka dhacay gudaha Israel ama daanta galbeed ee ay haystaan.
Iyo saldhigyadii ugu waaweynaa ee ay ciidamada Israel ku lahaayeen aagagaasi oo saaka aroornimadii hore ku waabariistay iyagoo guud ahaanba la hareereeyay. Waxaa Yuhuudda laga sugayay in ay ka argoostaan ciidamada soo weeraray ee ilaa iyo haatan haysta goobihii ay saaka ka saareen ama guud ahaanba ay ka qafaasheenba. Askartii halkaasi joogtay oo dhan waa lala wareegay oo wax la dilay iyo wax guud ahaan maxaabiis ahaan loo qafaashay ayaa laga dhigay. Ciidamada ilaa iyo haatan halkaasi ku sugan ayaa laga sugayay Israel in ay weerar ku qaado oo ay ka argoosato, balse waxaa la yaab kale islamarkaana caalamku ku qoslay, dadka intooda badanna ay aadka ula yaabeen, waxa ay ahayd in Israel ay ku faantay inay dad shacab ah oo aan iyagu waxba galabsanin islamarkaana aanan jooginba aagga dagaalka in ay weerar ku qaadaan oo ay duqeeyaan. Arrintaas ay dad fara badan aad ula yaabeen, balse wadamada reer galbeedku waxaa weli guud ahaan ay kasii hadlayaan dagaalka lagu qaaday saaka aroornimadii hore ciidamada Israel iyo weliba ciidamada Falastiiniyiinta oo weli sii dhex soconaya Israel gudaheeda, islamarkaana magaalooyin hor leh la wareegaya taniyo haatan. Israel way hor joogsan leedahay Falastiiniyiinta weli sii soconaya ama ciidamada halkaasi kusii socda, waxaana ay beddelkeeda sameynayaan in ay dilaan dadka shacabka ee ku dhaqan Gaza. Waxaa dhinaca kale ay wararku tilmaamayaan in maanta ay kaga dhinteen halkaasi Israel ama Yuhuudda lagu dilay wax ka badan 300 oo ka mid ah ciidamada Israel inay ku dhinteen weerarkii saaka ay qaadeen ciidamada Falastiiniyiinta, iyo sidoo kale tiro intaasi aan waxba ka yareyn oo ay qafaasheen ama ay kaxaysteen ciidamada Falastiiniyiinta. Dhinaca kale dad fara badan oo rayid ah ayay kaxaysteen sidoo kale oo ay maxaabiis ahaan u wateen, iyo qaar ay halkii dagaalka ku dileenba. Dhinaca kale wadamada kala duwan ee caalamka ayaa iyaguna ka hadlaya qadiyadan ama guud ahaan dagaalka haatan ka soconaya gudaha Israel ee Falastiiniyiintu ay gudaha u galeen. Falastiiniyiintu waxay haatan muujinayaan in guud ahaanba uu ka batay dulqaadkii iyo sugitaankii, iyo sidoo kale inay haatan u muuqdaan inay doonayaan inay iska dulqaadaan dulmiga faraha badan ee muddada dheer saarnaa. Waxaa dhinaca kale wadamada islaamka ee ka hadlay ka mid ah wadanka Kuwait oo si kulul uga hadlay dagaalka ka soconaya Israel iyo weliba Falastiin dhexdooda. Kuwait ayaa walaac xoogan ka muujisay xaaladda ka taagan marinka Gaza iyo dhulka la haysto ee Falastiin, waxayna ku eedeysay Israel inay mas-uul ka tahay xasaradihii ugu dambeeyey ee ka dhacay marinka Gaza iyo dhulka la haysto ee Falastiin, taasi oo ku timid xadgudubyada joogtada ah iyo weerarada ay ka geystaan maamulka gumaysiga Israel ee ka dhanka ah masjidka barakeysan, sida lagu sheegay bayaanka ka soo baxay dowladda Kuwait. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Kuwait ayaa xaqiijisay inay beesha caalamka, gaar ahaan golaha ammaanka, ka codsatay inay la wareegaan mas-uuliyadda joojinta rabshadaha socda, ilaalinta shacabka walaalahooda ee reer Falastiin, lana joojiyo dhaqamada kicinta ah ee maamulka gumaysiga uu ka wado, gaar ahaana kuwa socda hadda ee ku xadgudubka xurmada masjidka barakeysan ee Al Aqsa oo maalmihii ugu dambeeyey guud ahaan ay Yuhuuddu aada ugu xadgudbaysay. Waana sababta keentay haatan in guud ahaanba ay Falastiiniyiintu intaasi ka badan dul qaadan waayaan, iyagoo saaka xeryahooda ugu daatay ciidamadii Israel oo halkaasi ku baabi'iyey. Dhinaca kale Sacuudiga ayaa isaguna ka mid ah wadamada ka hadlay. Boqortooyada Sacuudiga ayaa ku baaqday in si deg deg ah loo joojiyo xiisadda u dhexeysa Israel iyo Falastiin, lana tixgeliyo ilaalinta rayidka. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Sacuudiga ayaa bayaan ay soo saartay ku sheegtay: Boqortooyada Sacuudiga Carabiya waxay si dhow ula socotaa xaaladda aan la filaynin ee u dhexeysa tiro ka mid ah ciidamada Falastiiniyiinta iyo sidoo kale ciidamada gumaysiga Israel ee ay ka dhasheen rabshadaha halkaasi ka socda. Waxay ku baaqday in si deg deg ah loo joojiyo colaadda u dhexeysa labada dhinac, la ilaaliyana rayidka, la isna xakameeyo. Boqortooyadu waxa ay dib u xustay digniinteeda soo noqnoqota ee ku aadan khatarta ka dhalan karta gumaysiga sii socda ee Israel, duudsiga dadka Falastiiniyiinta xuquuqdooda ee guud ahaan ay kusoo celceliyaan marar fara badan, balse ilaa iyo haatan mowqif geesinimo leh oo adag ma aysan qaadanin wadamada islaamka, iyagoo ku difaacaya rayidka ama dadka shacabka ee haatan ay Yuhuuddu xasuuqa ula dhaqaaqday, kadib markii ay guud ahaan iska dhicin waayeen gacmihii la dagaalamayay ee guud ahaan raggii saaka ama ilaa iyo haatanba casharka usii dhigaya. Dhinaca kale Mareykanka ayaa isaguna ka hadlay xaaladda kasoo kordhay halkaasi. Xogayaha difaaca Mareykanka Lloyd Austin ayaa war ka soo saaray weerarka Israel ee ay Falastiiniyiintu ku qaadeen. Waxaan si dhow la soconnaa waxa ka socda ama kasoo kordhay Israel, sida ay nooga go-an tahay xuquuqda Israel ay isku difaacayso waa mid aan meel adag ka taaganahay. Waxaan tacsiye u darayaa qoysaska dadka ku dhintay weeraradan arxandarrada ah ee ay shacabka guud ahaan la beegsadeen, ayuu yidhi.
Maalmaha soo socda waxa ay waaxda difaaca la shaqeyn doontaa Israel si loo hubiyo in Israel ay hesho waxa ay u baahan tahay inay shacabkeeda uga difaacdo rabshadaha iyo weliba argagixisanimada aan guud ahaan la kala soocayn. Arrintan waxay muujinaysaa guud ahaan in Maraykanka iyo wadamada gaalada oo dhan kulli ay ku wada raacsan yihiin Israel, islamarkaana garab istaag ay u muujiyeen, halka Islaamkuna ay iyaguna dhinaca saareen, inkastoo aanay si xoogan u saarin guud ahaan Falastiiniyiinta ama dadka muslimiinta ee halkaasi lagu xasuuqay. Sida muuqato, Maraykanka iyo wadamada reer galbeedka waxaa u muuqdaa dadka ama halka qof ee ka dhimanaya Israel, halka boqolaalka la dilayo ee Falastiiniyiinta ah maalin walba aanay guud ahaan sinaba uga hadlayn. Maraykankuna waxa uu sheegayba inuu ciidamadiisa u diri doono Israel si loo difaaco. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.